Nabigu kadalika calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay riyadu shimbir lugtii ka laalaado. Riyadu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam shimbir lugtii ayay ka laalaadaa. Faidaa maa lam yuxadith biha, intaanu ka warramin, hadduu ka warramo ama intuu warramo waxa weeyaan loo fasiro, waqacat, shimbirtaasaa dhacaysa, shimbirtaasaa dhacaysa. Waa wasfigii riyadaasina sidaasay ku dhacaysaa baa xaggii ficliyan, yani sidii yani dhab ahaanta jirtaa. Waxa weeya inuu qofka riyada hadduu niyad fiican la yimaado, riyo wanaagsanna la yimaado, qof si saxa ugu fasirana uu helo, inay riyadaas qofka baniaadamkii uu arkayo ama riyo uu soo arkay ay tahay oo marka loo warramo odhanayo way dhacday, ama waxa weeyaan uu sugo inay riyada taasi ay dhici doonto inuu sugo. Intaa marka laga yimaado, qofka baniadamka hadduu riyo fiican arko muxuu samaynaya? Maxaa aadaabtaha? Nabigu alayh salatu wasalaam waxa uu inoo warramay, qofka baniadamka hadduu riyo fiican arko, Ilaahay buu subxaana wa tacala ugu xamdiyaya. Waad riyootay, riyo fiican oo barwaaqa baad ku riyootay, Ilahay baad ugu xamdiyeysaa, khayr baad naftaada iyo bushaara ayaad naftaada u sheegaysaa. Qof aad jeceshahay mooyaane qof kale uga warrami maysid. Qof aad jeceshahay, culamada mufasiriinta bari waxay idhahdaan waa waalidkaa iyo waladkaa iyo walaalkaa, waayo inta kale inay ku jecel yihiin inta kale inta ma garagaranaysid. Dad baa kutusaya jacayl aanay ku qabin, dad baa been munaafaqada, dad baa si kala adigu moodaysa inaad jeceshihiin, laakiin jacaylka rasmigii intaa dhiigu isu kin xidho, walad iyo waalid iyo walad waxa weeyaan iyo waalid ayaad wax weeyaan qofka wanaagga kugu sheegayaa. Maxaa u daliila? Yacquub sidaanu soo sheegnay, yaa bunaya laa tuqsus ruyaaka calaa ikhwatik. Yani waxay ka saaraan haddana culamadu markay haddana arrintaas sii sharxayaan, waxay ku leeyihiin walaalka laftarkiisa ayaa qayb ka mid waxaa dhici karaysa xasad iyo xumaan, ama hadday kala bahla yahay oo bahbahdaasi dhibaata ay ka taagan tahay ama culays kale uu jiro, intaa laftarkeeda inuu qofka baniaadamkii uu colkaa riyada wanaagsan uu ka ilaaliyo. Hadday riyadu noqoto riya aan fiicnayn oon wanaagsanayn, qofka baniadamka markuu kaco yatacawad min ashaytaan, ilahay shaytaanka ilahay ka magan gelayaa iyo sharkeeda iyo sharka shaytaankaba. Bidix buu dhinaca bidix ayuu saddex jeer wax weeyaan afuufayaa, wayataxawalu can janbihi, hadduu dhinacan u jiifay dhinaca kale u jiifaya, u jiifsanayaa, hadduu xaggan u jiifay xaggan kale ayuu u jiifsanayaa. Maxaa ku xiga? Walaa yuxaditu biha axadaa, cidna uga warrami maayo, cidna uga sheekayn maayo, kanaan arkay, kanaa dhacay, tanaa dhacday, kana lasoo balanbalay. Mushkiladda taaganna waxa weeyaan riyooyinka intaan dee Soomaalida la macaamaloonayna ama dadka kaleba, 80% riyaday kuu sheegayaan waa riyo dhibaato badan, waa riyo geeri wadata, waa riyo xanuun wadata, waa riyo culays wadata. Riyadiina inaad fasirta wuu doonayaa, diintiina waxay doonaya ogoshahay riyada inaad xagga fiican ka fasirto. Qofka baniadamka markaa culays baa wax fasiraya, culays badan baa ayaa la soo darsaya, culays badan. Riyadii oo micnaheedu ay tahay inuu qofkaasi ama dhiman karo ama waxa weeyaan cid ehelkiisii ay dhiman karaan ayay riyo ahaan noqon kartaa. Dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Ila qofka wax fasiraya waxa weeyaan dee xagga Alla kama imanina, waana yusiibu wa yukhti. Walidaalika Abu Bakr radi Allahu tacala canhu isagoo nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalam, xadiiskii saxiix ahaa, ayaa nin baa u yimid nebiga oo riyo weydiiyey. Riyadii markuu nebigu isiri ninkii u fasir, ayuu Abubakar soo dhex galay. Wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, riyadan ma isku dayaa? Riyadan ma isku dayaa? Waa Abubakar khayru lkhalqi bacda rasul sal alay wasalam. Haa buu ku yidhi nabiga, bal waaye isku day. Nabigana uu dhegeysanaya. Ninkii baa riyadii soo daayey, warramay, Abubakarna wuu sharxay, kani waa sidaa, kani waa sidaa, kani waa sidaa, kani waa sidaa. Markii dambe ilan imtixaan buu ahaaye, imtixaan baa laga qaadaye, ayuu nabiga dee natiijadii weydiiyey. Ayuu ku yidhi, nabi Allow, bal sidii aan wax u fasiray ka waran? Wuxuu ku yidhi, ya Ababakar, Abubakarow, asabta bacdan wa akhta'ta bacdaa, qaybna waad si fiican baad u fasirtay, qaybna waad dhex dabaalatay. Marka haddii Abubakar bow qayb dhex dabaashay, uu qayb ku khaldamay, uu nebiguna arrinta sidaa u sheegay, famaa baalika biqof miskiin oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala xaalkiisa waxa weeyaan uu og yahay. Marka waxaa dee tala ah, haddaad riyo xun aragto waddooyinkaasaad maraysaa, walaa tuxadith biha axadaa. Taa hore waxaad uga sheekaynaysaa qofkaad jeceshahay, sidoo ama qof kuu fasiraya ama qof kuu farxaya oo ku bushaaro u arkaya. Tan kalena cid allale cidaad u sheegaysaa ba yaraatee ma jirto. Soomaali riyooyinkooda masas baa ugu badan, maskuna waa cadow iyo dhibaatooyin fara badan. 10kii riyaba saddex baa mas baa cunay, mas baa qaniinay. Maxaa innaga iyo masaskeena daba dhigay? Waa arrin cajiiba, soo ma? Marka riyada saasay xaalkeedu wax weeyaan uu yahay. Qofkii wax ka garanayana waxa weeyaan fasiraadda waa la weydiinayaa. Nabiguna wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam riyada wanaagsani waa waqtigii ma taagay ya hay.
Wadaadadu hadday dee microphone helaan iyo siyaasiyiintu labaduba, anigu imika ilaa iyo subaxa waan wadi karaya hawshaa, laakiin dee waqtigii baa ina ciriirinaya. Ru'yadu markaa waa riyada runtii waxaad ku garanaysaa waa bushaaro, waa digniin, waa khayr xagga Ilaahay weeyaan. Tan kale waa adqaaf axlaam, shaydaanka qofka ku talaacubaya. Walidaalika nabiga nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, waxaan arkay anigoo nin daba socdo uu madaxii iga gooyey, dabeetana anigii iyo madaxaygiiba madaxaygii hor cararayo, waa madaxiyo sidiisiiya ayaa ordaya, anna waan daba socda anigoo dee madaxla. Ka warran, maxaad ku fasiraysaa?" "Ha iga warramin," buu ku yidhi nebigu, "shaydaankan xalay oo dhan kugu ciyaarayey ee hurdadaadii ciyaar ku dhexgeliyey, riyo fasiraad ma lehee iga tag." Markaa taasi noocaasi waa adqaafu axlaam, lama eegayo. Riyada saalix ee wanaagsan waxaa lagu gartaa waa riyo waadixa, kala googo' lahayn, xasilooni wadda, soo noqnoqota, qofkuna aanu iloobaynin oo sideedii sidii filinka oo kale uu qofku uga warramayo. Riyada kale ee adqaafu axlaamka waa meel laga soo dhacay, wuxuu qofku karaahiyeysanayo, shahwadaha iyo wixii la mida, qalaq iyo werwer wadata, kawaabiis baniaadamku ka baqanayo, wax cunayo iyo wax xeryanayo iyo wixii lamida la imanayo. Ta xadiidu nafsiga ku saabsani waa fakr aan kala joogsanayn, axdaaf iyo waxyaalo dhaca maalintaas aynu ka warranay oo caqligaagu inta hoosta, baatinku inta hoosta ku haysto, aad riyada iyo sariirihii la tegaysid. Tafsiirka waxaa lagu fasiraa aayadaha Qur-aanka, nuurka hidaaya lagu fasiraa, waxay haydee doonidoo kale badbaada lagu fasiraa, Nabi Nuux sheekadiisii, caaniha fitrada lagu fasiraa, geedka timirta qofka muslimka lagu fasiraa, seefta suldaanka lagu fasiraa. Kadalika markaa Qur-aankii baa lagu fasirayaa, sunnihii baa lagu fasirayaa, luqa alcarabiya lagu fasirayaa, maamahaha lagu fasirayaa, waxyaalaha iska hor yimaada lagu fasirayaa, magac iyo magac cagsigiisa lagu fasirayaa, iyo wixii dib kasoo horjeedan isagaan ahayn. Marka taasina waa taa. Sidee loo fasirayaa? Siyaaqaad eegaysaa, sida arrintu sheekadu u dhacday, ramsigaa deydayeysa. Riyo waliba ramsiya labay leedahay. Dadkaas waxay ku kala xariifsan yihiin in riyada ramsigeedii, qof baa riyaad soo odhanaya waan soo duubayaa, 10 daqiiqo kuu sharxaya, salaankii baan hoos tegey, halkan aan fuulay, shaah baan kan ku cabay, waan ka dhaqa, waxaasoo dhan looma baahnaa. Riyadu ramsi ayay leedahay uu qofka baniaadamka riyada fasiraya uu abbaarayo, hadduu helina uu fasiraya. Ramsiga hadduu waayana qofku wax weeyaan wuu ka cudur daaranayaa, ma fasiri karayo. Arrinta saddexaad ee riyada lagu fasiraana waa qofka su-aasha ku soo weydiiyey xaaladiisa. Imika inagu waxa laga yaabaa in warqad la soo qoray, laakiin caadiya marka qofka toos la isu weydiinayo xaaladdu waa muhiim. Hal tusaalaan siinaan kaga baxayaa. Ninkii Ibnu Siiriin la odhan jiray waa ninkii ugu cilmiga badnaa taabiciinta ka mid ahaa. Labada waxaa kaba caansan marmar marka riyada noqoto mooyaane Xafsatu bintu Siriin, oo yani xadiisteeda iyo warkeeda aynu hayno, walaalay haayeen. Marka ninkaasoo cilmiga qawaaciddiisa ninka dhigay la odhan karo aabbaha cilmiga riyooyinka waa ninkaa Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin raxmatullahi calayhi. Laba nin baa u yimid, nin waliba keligii buu socday. Nin baa ku yidhi: "Ibnu Siriinow, waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya." Wuxuu ku yidhi: "Xajkaa tegaysaa." Maalin kale baa nin kale u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya." Wuxuu yidhi: "Tuug baa tahay, waxbaad xadaysaayo, gacantaa lagu goynaya." Nin la fadhiyey oo labadaa dhacdaba taagnaa ayaa yidhi: "Ibnu Siriinow, dee wuxuun baad alifaysaaye, laba nin baa isku riyo ku riyooday, midba u nooc kalaad ugu fasirtay." Wuxuu yidhi ninkii hore nin xaalkiisu xaal fiican yahay oo mutadayina, dadku way kala nuur badan yihiin oo nuur baa ka hilaacayay buu yidhi wejigiisa, iyo salaax iyo taqwa, wallahu aclam, ayaa ka muuqday. Ninkaa waxaan ugu fasiray inuu xajka tegayo, maxaa yeelay waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala ayaan qaatay. Ka kalena habaar qaban wuxuu ahaa, cibaadadu cibaado la'aantu ay wejigiisa ka muuqato oo aan arkay de inaan ii muuqato inaanu qof saalix oo wanaagsan aanu ahayn. Maxaan ugu fasiray? Ya faadana muadinu ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Markaa xaalka qofka laftarkiisa riyada kusoo weydiinaya ayaa isaga laftarkiisa xaalkaa waxa weeyaan la eegayaa. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobi. Mawduuc waa ballaaran yahay xaqiiqatan, laakiin insha Allahu tacaala maa laa yudraku kulluh laa yutraku julluh. Intaasaan insha Allahu tacaala aan ku joojini. Waxaynu insha Allah ugeli doonaa su-aalihii baan insha Allahu tacaala ugeli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad gabadh baa soo qortay, waxay tiri: "Sheekh, waxaan ku riyooday labadeydii awow ee kala dhalay waalidkay Annagoo meel qurux badan wada joognaa oo ay igu leeyihiin ducadaadii waana noo aqbal.
Alxamdu lilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awowga gaar ahaan dhinaca aabbaha haddii lagu riyoodo, waxaa micnaheedu ay tahay, gaar ahaan hadduu weliba dhintay, xasiloonida lagu fasiro, xasiloonida ayaa lagu fasiraa. Hadduu marba meel qurux badan uu ninkaasi joogay, aakhiradiisa fiican oo insha Allahu tacala Ilaahay agtii meel wanaagsan ayuu agtiisa Ilaahay ku joogaa, raaxana uu ku nool yahay. Ducada laga aqbalay waa waxa weeyaan waa bushaaro weyn, waana ramsiga aynu qaadanayno. Waxay caddaynaysaa in Ilaahay xaqiijinayo dacwad ay qofkaa riyooday, dacwaduu riyo yani uu ducaystay ayaa Ilaahay u aqbalayaa oo muddo badan uu ku ducaynayay. Waxaa lagu fasiraa in Ilaahay subxaana wa tacaala hami ka faydayo, arrinuu sugayeyna uu waqti dhow Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka heli doono. Wallahu aclam. Waynu isla soconaa soo maaha? Xilligii cashadii gaadho waa la yara gaajoonaya walahi.
Su-aasha labaad isla waa gabadh iyadna. Waxaa tiri: Sheekh, waxaan ku riyooday, weliba ilaa 10 jeer baan ku riyooday, hablo aan waxbarasho wadaagnahaynaa way igu riyoodeen, weliba isku maalin bay ii sheegeen inay arrintan oo kale igu riyoodeen, wayna soo noqnoqotay marar badan. Waxaan ku riyoodaa, bay tiri, anigoo aroosad ah oo aroos sheekheed, arooskuna walaa laba qaybood buu kala leeyahay.
Aroos sheekh.
Aroos sheekheed oo kale.
Ha, maxajabooyin.
Qurux badanna lay dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik. Dhalinyaradii bay habi bay faraxsan yihiin. Horta riyadaas soo noqnoqoshadeedu waa bushaaro aad iyo aad u xooggan. Riyada waxaa loogu fasirayaa in arrin maadigii oo qadiim ah in ay xasuusatay, ama qof ama iskuulkeedii, marxalad hore oo ay ku jirtay ayay riyadaasi soo xasuusinaysaa. Soo noqnoqoshadaasina waxay caddaynaysaa xadathun saciid, in wax farxad leh oo iman doono. Adigoo aroosada ayaad is aragtay, waa bishaaro aad iyo aad qawi u ah. Kow, arrin aad doonaysay inaad hesho oo Ilaahay ku siinayo, marxalad cusub oo noloshaada bilow noqonaysa oo raaxo iyo farxad wadata. Kadalika culamadu waxay ku fasirayaan taasoo kale, marba hadday toos u aragtay iyadoo aroosada, inay dhowaan, waa single soo maaha, inay dhowaan guursanayso oo guur xaqiiqiya ay guursanayso. Waa hadday xaas leedahay. Haddaanay xaas lahaynna, in cilaaqadeeda iyadiyo zawjkeedu ay noqon doonto ama ay yani ku dambayn doonto cilaaqad wanaagsan iyo kalgacayl iyo maxabo iyo farxad. Markaas soo noqnoqodkaas soo noqday guurka waa ramsi, quruxdaasi waa ramsi, hablaha ay iskuulka wada dhigan jireen kadalika waa ramsi, waa khayr iyo taxawul wanaagsan oo nolosheeda ah iyo waxyaalaha ay sugaysa Ilaahay subxaana wa tacala ay ka heli doonto. Allahu aclam.
Riyada saddexaad, waxaan ku riyoodaa badanaa xaramka. Waa gabadh iyadna.
Xaram.
Waxaan ku riyoodaa xaramka. Riyadii koowaad Alla waa i rumeeyey oo waan tegay xaramkii. Intii aan ka soo noqdayna dhowr jeer ayaan ku riyooday anoo wada xamlad dumar ah oo hooyooyin ah.
Maxay wada?
Xamlad.
Xamlad, ha.
Xamlad dumar ah oo hooyooyin ah, iyagoo dhinacyada i jiidanaya.
Alxamdu lilah, xaramkaad aragtay, ru'yat alxaram waxaa lagu fasira waxyaalo fara badan. Kow, qabuul alcamal, in Ilaahay subxana wa taala camal aad shaqaysatay ka aqbalay, xaalkaaguna xaal saalixa uu yahay. Waxaa kaloo kadalika lagu fasira qadaa alxawaa'ij, in Ilaahay subxaana wa tacaala culaysku saaray Ilaahay ka qabanayo. Marba haddaad riyadaa hore aragtayna waa taasina waa bishaaro. Xamladda aad wadaa waxay caddaynaysaa dadka aad kugu xeero inaad mas-uuliyaddooda mar walba aad qaaddo oo dadka ay isjeceshihiin, aad qof qaa'idana aad tahay oo waxa weeyaan dadka kale hogaamiye kale ah inaad hogaamiye tahay. Xamladan aad qaadayso ayaa kadalika caddaynaya. Hooyooyinka iyo maamooyinka aad wadaana khayr iyo baraka iyo asturaad baa ayaa lagu fasiraa, oo waxay caddaynaysaa in dad wanaagsan ay kuu ducaynayaan ay hareerahaaga yihiin. Jiijiidashada lagu kala jiijiidanayaana waxa weeyaan mas-uuliyaad iyo culaysyo fara badan baa nolosha ku saaran. Intaasoo mashruuc iyo intaasoo arrin baa afka kala haya oonad weli midna daboolin. Marka insha Allahu tacaala de waxaynu Ilahi uga baryaynaa inuu Ilaahay u wada hagaajiyo, laakiin waa culays ku saaran, daqti ama barashar cid kaa saaran ama ummad kaa saaran ama shaqo kaa saaran ama guur kaa, aduu daqti nafsiya ayaa jira oo culaysa oo waxa weeyaan darafyo kala gedisan ama ra'yiyo kala gedisan ay ku kala haystaan. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Riyada afraad waa gabadh. Sheekh, waxaan ku riyooday qof uu xidhiir jacayl dhex maray oo aanu kala hadhnay oo muddo laga joogo xidhiirkayga, annagoo isku soo noqonnay oo nolol wadaag.
Maasha Allah.
Kaas waa filim la weeyaan ba. Waxay caddaynaysaa qofku inuu yani xaniin u hayo, u xiisay marxalada hore noloshiisa ka mid ah, mashruucyo hore, brograamyo hore, barnaamijyo hore oo noloshiisa ahaa ayay caddaynaysaa inuu qofkaasi xidhay oo arrimo qadiima ay tahay. Marka werwer ayaa qofkaa ka haya mashaariicdii xidhantay, baabkaasi baabku doonaha xidhmo, baabkaa xidhmay ayaad ka baqanaysaa inuu soo noqdo, dabeetna culayskii markii hore ku fuulay inuu mar labaad kugu soo noqdo. Tajaarib fara badan oo waxa weeyaan culays ah ayaad soo martay. Markaa ma doonaysid inaad yani culays baa arrimaha culays ka haystay, arrimihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafiyey. Imika waxaad dareemaysaa arrimihii inay soo noqnoqonayaan. Guurkaas iyo ninkaasay noqon kartaa, business aad ku jirtay bay noqon kartaa, ganacsi, waxay doonta ha noqotee, arrin aad baabkeedii xidhay oona doonayn inay ku soo noqoto ayaa wax weeyaan ku soo gashay. Marka barashar baa kaa haysta arrintaa iyo culayska kaaga imanaya. Wallahu aclam.
Riyada shanaad, magacaygu waa Ayaan, waxaan ahay hooyo. Waxaan ku riyooday walaashay iga weyn oo hadda 6 sano ku dhow sii mootan. Waxay ku sugnayd xaalad fiican, waxay haysatay dahab badan. Kadib waan la kulmay, waxaana i siisay dahab dhammaystiran oo sid ah. Kuwii aan xidhnaana iyadaan u dhiibay. Sheekh, riyada fasirkeedu muxuu noqonaya?
Alxamdulilah, waxaa tiri walaashay oo dhimatay baa xaalad fiican ku sugan. Taasi waxa weeyaan insha Allahu inay meel xasilan oo wanaagsan oo aakhiro fiican inay Ilaahay siiyey. Dahabkaasay xidhan tahay. Qofka meydku hadduu isagii dahabka xidhan yahay, waxay ku fasiraan culammadu culawu sha'n, in martabad sare uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makaano sarreysa uu Ilaahay jalla wacalaa uu geeyey. Qofka meydkii hadduu qofka nool wax siiyo waa ru'ya maxmuuda bay dhahaan. Qofka haddii qofku ku riyoodo in qof dhintay uu qofka noole isaga ah ama cid kale ah oo noola uu siinayo, waxay dhahdaan waa riya maxmuud oo fiican. Risqi waasic bay ayaa lagu fasiraa, manfaco ayaa lagu fasiraa, xoolo ama guur ama shaqo ama war farxad leh baa lagu fasiraa, ama umniyad uu qofku rajaynayo sugayay inuu insha Allahu tacaala uu helo. Dahabkaad siisay waxaa lagu fasiraya inaad sadaqa ka bixinaysid, oo niyadaada ay ku jirto inaad ama dee ceel u qodo ama masaajid u dhisto, wax magaceeda ah oo waqfiya inaad wax weeyaan aad siiso. Kadalika waxaa lagu fasiraa inaad sidaa dahabkaaga uga takhallustay inaad uga takhallusto hami iyo qami iyo welwel kugu soo socda, oo ay tahay kadalika ducaduna qayba inaad u ducayso iyadana. Wallahu aclam.
Riyadan hooyadeed baa ku riyootay, saynataa inoo soo koraysa. Waxay tiri: Sheekh, hooyaday ayaa ku riyootay walaashay oo dhimatay, Allah u naxariistee. Walaashay waxay joogtay qol gurigeyga ka mid ah, weliba qolka fadhiga ayuu ahaa. Qolku wuu madhnaa oo waxba may dhex oolin. Qolka sidoo kale waxaa ku sugnaa qolka bartankiisay fadhidaa walaashay.
Walaasheeda dhimatay.
Walaashay oo dhimatay. Hooyaday iyo walaashay oo habaryartay ahina qolka albaabka halka laga soo geliyay ayay fadhiyeen. Kadibna markay hooyaday aragtay way faraxday oo waxay tiri: waatan oo inantaydii way caafimaaday. Walaashay waxay biyo ka daraysaa meel aanan arkin, hareeraheeday ku shubaysaa, hareeraheeda markaa beer qurux badan ayaa ka soo baxaysa.
Alxamdulilah, walaashaa oo dhimatay oo riyada kugu timid, xaalad gurigii timid, waxa weeyaan si aynu kuwii horeba sheegnay waa khayr fara badan baa loo rajaynayaa. Hooyadeedaa tiri inantaydii waatan bogsatay, raxmo iyo maqfiro iyo dambi dhaaf Ilaahay uga baryaysaa weeyaan, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala culayso fara badan oo nolosheeda ku jiray Ilaahay ka badbaadiyey. Biyahan la shubay ee meela la gelin laga soo shubay waa nolosha iyo khayrka iyo raxmada. Dhir qurux badan, dhirtaa quruxda badan ee meeshaa ka soo baxday waa ramsiga riyadan aynu ka qaadanayno ugu weyn. Waxay ramsi u tahay ubaxa iyo dhirtaa quruxda badan leh alacmaal asaalixa, camalka saalixa ama ducada qofka meydka uu helayo ayaa lagu fasirayaa. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa bushaaro in xaalkeedu xaal tayib yahay, meel fiicanna inantaasi ay martay. Riyadaasi markaa waxay caddaynaysaa in qofka may dhimatay ee inantaa ee reerkaas soo siyaaratay ee xaaladeeda qurux badnayd, geedaha iyo biyaha iyo barwaaqadaasna sheegtay inay meel fiican martay. Waxaan ugu nasteexaynayaa insha Allah inaad sadaqada iyo ducada aad walaashaada ugu dartaan insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Riyada toddobaad waa isla gabadh. Malaa raggu maba riyoodaan baan isla riyooyinka inta ugu badani waa dumarka.
Ma riyoodaan. Culays baa haystay, ma riyooday.
Iyagu siday u xamaalayaan bay seexanayaan, malaa dacashiiba way seexanayaan. Riyada toddobaad, waxaan ku riyooday aniga iyo qof kale oo isla soconna xilli habeen ah. Cabsi badan baan haysay, cadow ayaana eryaday, waanu ka baxsannay.
Si lama filaana cadowgii aanu ka cararinay ayaaba naga hor yimiday, laakiinse waanu baaba'nay, sida xumbada daadkoo kale u baaba'nay ayaanu u baaba'nay.
Alxamdu lilah, qofku hadduu habeenka ku riyoodo habeen oo uu habeen socdo baqanayana, arrintaasi waxay caddaynaysaa qofka in noloshiisu culaysyo fara badan oo nafsiyani ay hayaan, ama amnigiisu qofka aanu amni sugan aanu ahayn. Habeenkuna waxaa lagu fasiraa culayska iyo waxyaalo aan la arki karayn oo mugdiya ayaa habeenkii lagu fasiraa. Cadowga idin eryanayaa waa mushkiladaad ka baqanaysid inaad xalkeedaad hesho, ama qof muscija oo barashar kugu haya, ama fikrad ama baqasho gudaha ku jirta oo ku daba socota. Cadowga toos idinka waxa weeye soo abbaaray waa baqasho, mushkilad aad ka baqanaysid ood alkii aad la macaamaloon lahayd aad ka baxsanayso. Mushkiladaha midna waa la waajahaa, midna qofkuu ka cararaa uu ka baxsadaa. Marka waa mushkilada qofka baniaadamka aad ka cararaysid oona doonayn inaad waajihto, aad istul taagto ood wax ka qabato. Taa marka laga yimaado, xumbadan aad noqotay waa ramsiga riyada weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa zuulay khawfkii ku hayay, mushkiladii ayaa si yaroo fudud oo lama filaan ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu dhaafiyey. Khulaasadu waxa weeyaan mushkilad baa ku haysata, daqti nafsigaad adiguna ogtahay baa jira, nihaayadiisu way zuulaysaa, mushkiladuna insha Allahu tacala way iska tegaysaa. Wallahu aclam.
Riyada sideedaad, magacaygu waa Xanaan, waxaan jiraa 19 sano, waxaan ku noolahay Hargeysa. Riyadan markaan ku riyoonayay bay tiri qur-aanka maan xifdsanayn. Riyadu waxa weeye waxaan joognay meel dad badan ay joogaan, dadku waxay raadinayaan toddoba dumar ah oo ay leeyihiin waa toddoba ka mid a awliyada Ilaahay. Waxay tiri aniguna waxaan la socdaa dadkan dumarka raadinaya, laakiin salama filaana ayaa dadka dhexdoodii kor layga qaaday oo meel cirka iyo dhulka udhexaysa lay geeyey. Waxaan sii maqlayaa dadka hore waa taa mid ka mid a toddobadii dumar ah ayaan raadinaya.
Waaye baadhista awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala la baarayaa waa hidaayad aad deydayeysid. Markaa waxaan ka hadlaynaa qofka riyoonaysa, waxay deydayeysaa in Ilaahay hanuuniyo kow, daacada Ilaahay nolosheeda ay soo gashay deydayeysaa. Adiga iyadaa ka mida dadkaa la deydayayo waa niyad wanaagsan oo adiga dadka hareerahaaga jooga ama ay khayrkay dadku kula doonayaan. Rafcigaa lagu rafciyey ee dusha lagu saaray cirkiga dhulka dhexdooda waa ramsiga riyada weeyaan. Waxaynu ku fasiraynaa rifcatun fi ddiin, sarrayn xagga diinta ah, waxa weeyaan niyad fiican. Kadalika waxaa lagu fasiraa inuu qofkaasi ka fogaan doono hamiyada adduunyada, alhumuum adunyawiya ayuu isha qofkaasi ka fogaanayaa. Rafcigaa la rafciyey waa baab khayra oo u furmaya. Wakadalika waxay culamadu ku fasiraan alintiqaalu min xaal ila xaal, inuu xaalkan uu joogo xaal ka gedisan waxa weeyaan oo qofkaasi uu iman doono. Qur-aankii markaa dee aanay xifdiyini waxba iyadu dhibaato ma leh. Riyada waa bishaaro, waxa weeyaan waa tashjiic weeyaan iyo dhiirigelin. Kadalika inaad dhiirigelin bay tahay inaad adigu qur-aanka xifdigiisa aad bilowdo ood akhrisato ood cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacala usoo noqoto. Arrinta ugu weyn ee riyadan ay leedahay waxa weeyaan waa digni, waxa weeyaan waa dhiirigelin ama tashjiic calaa xifdi alqur'aan alkariim. Wallahu aclam.
Riyada sagaalaad waa gabadhuna waxay tiri waxaan ku riyooday anoo jooga Madiina Munawara, waxaan doonayay inaan galo rawdada. Markaa waxay joogtay masaajidkii. Waxay tiri waxaan doonayay inaan galo rawdada oo aan nabiga soo salaamo.
Allahuma salli ala
Markaa qol yar baa laga gelayay bay tiri. Qolkii markaanu tagnaba aynu isnanaa gala waa cuntaa lanoo keeno. Kadibna saan cuntadii u cunayno ayaa markii dambena lagu yidhi markii dambe meeshu way xidhantay, waqtigana wuu idinka dhacay iska noqo.
Kumay tukan markaa rawdadii?
Kumay tukan, nabigana may salaam.
Alxamdulilah, riyada Madiina Munawar lagu riyoodaa waa riyooyinka riyooyinka ugu fiican ugu, waayo waxaa lagu caddeeyaa inay tahay ziyaadatu liimaan, qofka iimaankiisa inuu zaa'iday, in uu soo dhawaaday farajkii iyo culays qofka haystay Ilaahay uu soo u keenayo. Raqbadda qofka ay u haysa inantaasi inay rawdada tagto waxa weeyaan waa xiisaa u qabtaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inay u dhawaato. Kadalika in xaalkeeda Ilaahay islaaxiyo ayay raqbad u qabtaa, waana duco ay tabanaynayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajiibo. Dadku albaab yar bay ka gelayaan bay tiri.
Aniguna ama ku dhici doono, wallahu aclam, sadma nafsiya, yacni arrin argagaxa ayaa hooyada ku dhici doona, ama qof baa hadal aanay ku farxin ku odhan doona. Marka daciifnimo ayay hooyadaasi dareemi doontaa. Hooyadaa le ha soo bixina oo carruurteeda uga baqanaysa oo ilaalinaysa, waa mashaakil caailada dhexdeeda, wallahu aclam, mashaakil ayaa qoyska dhexdiisa jira. Mashaakilkaasina hooyada waxay og tahay inay ka fara badan tahay, ay ka tan weyn tahay inay u sheegto. Marka raaxadooda iyo mustaqbalkooda ilaalinaysa, waatan kule isaga ilaaliya. Dhimashadan ay leedahay waan dhintay, micnaheedu way dhimatay maaha, laakiin tacab nafsiya ayaa maamada haya, waxaanay kari karayn mashaakilka qoyska haya inay waxa weeyaan hor ka hortagtay, wax ka qabato. Adkaarta iyo mucaawidaadka iyo aayatulkursiga iyo waxa weeyaan weysada ha ilaashato, wallahu aclam.
Riyada 11aad, waxaan ahay gabadh, waxaan ku riyooday habeen annagoo saddex hablood wada socono oo waddo marayna. Waddadaasi waxay u kala qaybsamaysaa laba, waana waddo foolxun. Kadib mid ayaanu go'aan ku qaadanay oo aanu marnay. Hablihii mid ka midun baa nagu tiri, mididii aad baan u seefeeyey oo mar keliya ayaynu isgowracayna oo isqalaynaa oo naftu inaguma raagayso. Wadday ku soo baxeen, waddadu laba u kala qaybsan tahay.
Mid bay doorteen.
Mid bay doorteen. Kadibna hablihii mid ka midun baa tiri, mididiina si fiican baan u soofeeyey waynu isgowracaynaa, naftu inaguma raagayso.
Allah, riyooyinku waa iska khayaali marmar moogta, subxaan Allah. Waayo qofkii ku nafisaya waa nafiskaa ka sheekeynayay, waxaan khayr macquulaba marmar ay noqonaysaa, wallahu aclam. Raqamka 3, riyadu waxay ka bilaabaysaa saddex hablood baanu nahay. Raqamka 3 culamadu waxay ku fasirtaa alwafra, badi wax la badinayo ayay ku fasirtaa, wataysiir iyo wax la fudaydinayo. Taa markaynu ka nimaadno labadii wado, wadooyinkanina qayb saddexdan hablood iyo waddadu intuba waxay cabiraysaa qofka shakhsiyaddiisa. Marka waa qayb ka mid a shakhsiyadda qofkan ku riyooday riyada ah, iyadii saaxiibadeed riyada ku riyootay. Wadday qaateen, waddada ay qaateen micnaheedu waxa weeye waa qaraar iyo go'aan ayay qaadatay, iyadoo og inaanu go'aan fiican ahayn. Laba go'aanoo xunxun, kii labada la yara latifnaa bay qaadatay. Marka nolosheeda laba choice oo la hor keenayo ayay laba liita weeyaan, kii sii liitay bay ka tegaysaa, ka la yara qaatay bay qaadanaysaa weeyaan, wallahu aclam. Taasi waa taa. Mindi baan diyaariyey, waanaynu dhimanaynaa, waa marxalad hore oo dhammaatay aan soo noqonayn. Waa raqbad inuu qofku ka takhalluso culays werwer haya iyo dhibaato haysa ayay leedahay, ayay tiri waynu mindi baynu waxa weeyaan isku dhufanaynaa, nolosha baynu ka tegaynaa. Noloshii caadiga lagama tegaye, mushkilad iyo culays iyo dhibaato haysata ayay doonaysaa inay ka takhallustay mindidaa darto. Waxay kadaalika noqon kartaa muxaawalo inuu qofku ka takhalluso afkaarta aan fiicnayn, afkaarta xanuunka badan aan fiicnayn ee ku soo dhacaya, ama waxa weeyaan cilaaqaadka sumaysan ay ku jirto ayaa dhici karaysa. Marka waa arrimo nafsi ah ayay riyada taasi ay u badan tahay. Mindidaasina waa wax la goynayo, waa cilaaqad la dhammaystirayo, caado qofku la samayn jiray wax weeyaan ka go'ayo. Riyaduna waxay turjumaan u tahay qofkaas in tacab gudihiisa tacab fara badan ku jiro, baqasho badan ay ku jirto, oo mustaqbalkana aada uga warwarayo. Wallaahu aclam.
Riyada 12aad, waxaan ahay inan dhalinyar ah, ma guursan weli. Riyadan anaa ku riyooday, hooyadayna way igu riyootay, inan aanu saaxiib ahna way igu riyootay.
Adaa ku riyooday?
Waxay tiri anaa ku riyooday.
Iyadaa leh inay ku riyooday.
Waxaan ahay, bay tiri, gabadh dhalinyar ah oo weli guursan, inaan shil baa suurtagalay. Riyadan aan ku riyooday, bay tiri, hooyadayna way igu riyootay, saaxiibadayna way igu riyootay. Riyadu waxay tahay, bay tiri, in nin lacag leh uu meher wanaagsan oo fiican uu iga bixin doono.
Maasha Allah.
Nin diin ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisanna qofkaasi uu yahay.
Maasha Allah. Gabadhaasi way tashatay, masaakiinta inay ka tashatay. Waxa weeyaan wax lagu fasiraa, wallahu aclam, risqi waasica ayaa ilantaa u soo socda, xaaladdeeda nafsiga ah iyo teeda ijtimaacigiina way hagaagaysaa. Dhowaanna munaasabad saciida ayaa insha Allahu tacaala u dhacaysa, waxaana dhici karaysa nin saalixi inuu soo doono oo cilaaqad zawaaj ku dhammaata ay u dhammaato. Hooyada iyo saaxiibadaha riyada kugu riyooday waa khayr la dareensan yahay oo dhowaan albaabka soo garaacaya haddii Ilaahay idhaa.
Soo noqnoqoshada riyadan ay soo noqnoqonayso waa inay dhacdo soo noqnoqoshadeeda. Arrintaasi waxay u dhowdahay iqtiraabu taxaquq, inay taxaquqayso. Arrintuna aanay ahayn waxay naftu ka fakerayso keliya, ay run tahay. Marka waxaan leenahay intaa insha Allahu tacaala marxalad wanaagsan noloshaada baad ku soo socotaa oo caqdu zawaaj oo kale noqonaya, zawaaj barakaysan oo xasilooni badan leh, nin ladan insha Allahu biidni illahi alkariim ayaanu insha Allahu tacaala u rajaynaynaa. Laakiin de waa inaanay sidii tii aan beri ka sheekeeyaan ina weydiino, aanay odhan goorma guurkaasi dhacaya, aanay telefoon inoo soo dirin. Waxaanu ka ognay innagu waxaynu wax guudun baynu fasiraynaaye. Wallahu aclam.
Riyooyinka markaan sheekh aan qorqorayo, riyooyinka yar xunxun oo dhan badanka waan isaga tagaa marka.
Haa, Ma aha baga, sax.
Sababtaan uga tagaana waxay tahay adoo dee waddamada qurbahee xeerku shaqeeyo jooga ayuu ninaad macaan ku sheegto ku raadsaday.
Waa sidaa. Haa, sidaa, haa.
Hargeysana maxaad u malayn?
Haa, kaa macaanka aan uga sheekeeyo.
Waxaan is isagoo meelaha ku shaaqaya.
Kaama maqashay sheekada? Dee lama barnaamijyadeeda lama socotaa markaas. Nin baa anigoo masaajid weyn oo Ingiriiska baan imaam ka ahayaan tujinayay, Daarusalaam baa la yidhaha masaajidka, kolley waa ka arkay meelahaasa ka aragtay baa laga yaabaa. Dabeetana nin baa markaa West London ayaa deganay, qaybta Eastka waxay noo jirtaa. Wuxuu soo raacay laba tareen iyo laba bas buu soo raacay ninkaas. 2 saacadood ayay ku qaadatay inuu ii yimaado maqrib igula tukado masaajidka. Markuu ila tukaday buu yidhi waynaan ku arkaan doonayaa. Salaadii kadib baan maqsin kale la galay. Wuxuu yidhi waxaan ku riyaan wadaa oo riyada baan ku yidhi ma telefoon ii soo dirtaad iga weydiisay, East London baad ka timid, dhowr saacadood baad soo socotay. Maya, waxaan jeclay inaan afkaaga riyada ka qaado. Waaye soo daa. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday quraanjo habeen oo dhan, waxaan ku riyoonaya quraanjo iga dhex shaqaysanaysa oy meel walba iga gelayso, oy dul marmarayso, oy hoos marmarayso. Habeen oo dhan waxaan la macaamaloonaya buu yidhi quraanjo. Ha, ma quraanjo hadda macaamalaysa? Waxaan ku yidhi ma laga sonkor ma xanuunka sonkorta laynaa ma qabtaa? Maad waalantii buu yidhi, sidaan u qabaa. Maalintii mar baan wax cunaa, 10 kiilo baan lugeeyaa, gymkaan qoranahay, saliidda waxaan isticmaalaa olive oilsha, caanaha waxaan cabaa 2%-ka, waa ka low fatka. Wuxuu ii sheegay yani styleka lifekiisa iyo noloshiisu inaanay impossible, qeyr macquul ba ay tahay inuu qaadi karo xanuunkaa. Waxaan ku yidhi anu wallaahi dee wax kalaan kugu fasiro marba hadday meel walba baashaasi kaa gashay, anuu sonkor umaa ku fasiray. Haddaanad sonkor qabin waa khayre, waxba shudaysan. Dhakhtar maad u tagtay? Maxaan dhakhtar uga tegayaa? Maxaan lacag u bixinayaa? Waxaan uga baahanay? Very healthy baan ahay. Anigiibuu muxaadara ii galay moogta. Ninkii wuu iga tegey. 4-5 cisho kadib ayuu salaadii casr isagoo orday u yimid. Wuu habaartamaya marka masaajidka dhexdiisii. Waa arkayaan culamadii dadkii. Habaar meel baas Allah kaa tuuro, balaaya kugu dhacday, naarta Allah kugu fogey, war maxaad ii habaaraysaa? Shawle ninkii maalin labaadii buu xaaskiisa ku tiri waar wax walba way dhacaane, hadduu wadaadkii ku yidhi dhakhtarka tag, dee iska tag. Sonkortiisii waxa lagu yidhi 500 bay maraysaa, 500 bay sonkortii maraysaa. Marka halka somahayn aniga ii duceeyo, anigii way habaaraya, uu leeyahay adaa balaayay seeday mogtay. Wata markaas Soomaali qof yidhi riyaan u fasiraya waa qof waali doontay baan ayaan u arkaa. Habeenkii wallahi telefoonkayga kama seexdo, habeenkii maa uu soo garaacaya mogta.
Kaasi afku muu kala hadlay, halkan gacantuna way shaqaysa.
Waa dee waataan ka baqaya. Waa waxaan u yidhi qof itoos yaanu igu imanine warqadaa soo qoraan.
Magacaygu waa Degan oo riyada 13aad.
Isug, isug, isug. Magaceedu waa Haye.
Magacaygu waa Degan. Waa riyo soo noqnoqotay bay tiri.
Haye.
Buug baa hadiyad laygu keenay. Kafarka sare ee buuggana waxaa ku qoran xarafka cayn.
Haye.
Taasi waa mid. Iyo aniga oo masjidka ku jira waliba qeybtiisa maktabadda ah. Riyadan xataa waxaa igu riyooday qaar ka mid ah asxaabtayda.
Waaye, horta kitaabku riyada markay noqoto aynu fasirayno kitaabka, marka riya ay noqoto waxaa lagu fasiraa cilmiga, macrifada iyo aqoonta. Waxaa lagu fasiraa risaalad kuu soo socoto oo muhiim ah oo ku soo baaq soo gaadhaya. Xarfiga caynka ee kitaabka ku qoran waa qof caynku, waa qof magaciisu cayn ku biloobmo, inta badan cilaaqad adiga kula leh ama kula jooga ama dhowaan soo bixi doona. Waxaa lagu fasiraya waa ramsi, waxay tahay cilmiga, aqoon, shaqo, risqi, intuba ay xidhiidh xarfiga caynka ah qofkaa la leeyahay. Cabdalla oo kale ama Cabdiraxmaan oo kale, in xidhiidh ama shaqo ama guur.